Bismillahi raxmaan raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo baaq ka soo saaray biyaha webiga Shabeelle. Howlo nadaafadeed oo laga sameeyey goobihii uu burburka uu kasoo gaaray qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qirtay qaladkii uu ka galay madaxweyne Farmaajo, raaligelinna siiyey. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo la kulmay wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hadlay wax ka qabashada abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya. Somaliland oo deegaanadeeda ka mamnuucday idaacadda afka Soomaaliga ku hadashay BBC da. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Galmudug oo gacanta kusoo dhigay eedeysanihii dilay taliyo ku-xigeenkii NISA ee maamulka Galmudug. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan oo guulo waaweyn ka gaaray doorashada ka socota waddankaasi. Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa habeennimo ay Talaada ay sii baxayso, Arbaca ay soo galayso, 19-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022-ka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Aynu ku bilownay odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay baaqi ka soo saareen biyaha webiga Shabeelle. Biyaha webiga Shabeelle ayaana sidoo kale midabkooda isbedelay, iyadoona sidoo kale wararka qaarkood oo aynu helayno ay sheegayaan in markaasi biyahani laga soo furay dhinaca iyo wadanka Itoobiya, waana biyo wasakhaysan sida ay markaasi ila kala duwan ay u sheegeen warbaahinta Hiiraan Weyn. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaana la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Biyaha iyo hawada labadaba waa laba shay oo bini aadamka uusan ku noolaan karayn. Waa laba shay oo mutalaazim ah nolosha bini aadamka u ah. Shayga koowaad waa biyaha, shayga labaadna waa hawada. Qofka hawo in yaroo daqiiqada yara ma noolaan karo. Sidaa daraaddeed, si ay u noqoto mid mustamir ah oo joogto ah, had iyo jeer joogto u ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noloshii dhirta ayuu ku nool, maxaa yidhaahdaaye, waxay ku nooshahay biyaha. Marta dhirtii waxay qaadanaysaa kaarboonka annaga aan tuurno, oksijiinka annaga aan soo qaadanana aan u baahannahayna dhirtii baa maarata soo tuurayso. Marka sidaa daraaddeed ayay nolosha waxay noqonaysaa mid isku dheeli tiran oo tawaasun ah. Walaalayaal, marka biyaha ahmiyaddaas weyn ayay u leeyihiin nolosha bini aadamku. Haddii aan ka soo gudbo intaasoo idil, biyaha waxay u baahan yihiin daryeel iyo in la xifdiyo iyo inaan maaragtay la samaynin isticmaalkooda si xun aan loo adeegsanin. Biyaha marka aan ka soo gudubno webiyada, ama hadda webigaan annaga oo Shabeelle oo annaga na quseeyo, oo marna fatahaad nagu dhibaateeyo, marna biyo laga waayo oo tacabkii beerihii iyo gebigiisba cusbo iska noqdo oo lagu waraabsan waayo, marna maaragta fatahaad looga cararo, marna maaragtay wixii hadda la sheegayo daraad iyo shalayo ma garatay dadkii ay ka shakiyeen. Idan.
Waxaynu u baahannahay marka inaan si fiican aan isku wacyigelinno. Qof walba oo muslim ah waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo biyaha, inuu ilaaliyo, lianna hadda cibaadaan gudannay, salaad ayaan gudannay oo salaadda duhurka ah. Salaadda duhurka markii waa qofku waa inuu soo dahaaro qaataa, waa inuu weyse qaataa. Jamiiculcibaadaadka badankooda idil murtabidun, waxay ku xiran yihiin biyaha iyo dahaarada ayay ku xiran yihiin. Marka sidaa daraaddeed waa in la ilaaliyo oo aad iyo aad loo xifdiyo. Aan u soo gudubna marka mushkiladan webiga shalay iyo daraad waxaa lagu arkay waxoogaa yaroo madow ah ama qaabka uu lahaan jiray qaab ka duwan. Biyaha saddex shay haddii lagu arko intaan la geynin, maxaan idhaahdaye, shaybaar aan lagu ogaanin, saddex shay haddii lagu arko macnaha meeshaasi waxbaa ku jiro. Biyaha hadday dhadhankoodii isbeddelaan, haddii midabkoodu isbedelo, haddii riixdooda ama urkoodu isbedelo, saddexdaasba macnaha waxa weeye biyahaasi waxbaa ku jiro.
Howlo nadaafadeed ayaa laga sameeyey goobtii uu ka dhacay qaraxii ismidaaminta ahaa horaantii toddobaadkan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar ka soo diray waryaheena Shariif Shuuriye Xaanshe.
Ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe oo iskaashanaya ayaa olole isxilqaan ah oo lagu nadaafinayo waxa ay ka sameeyeen goobihii uu burburiyey qaraxii maalin ka hor ka dhacay hotelka Nuurdoob ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ololahan ayaa waxaa hormuud ka ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefow iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Faaduma Cadow Sangub oo warbaahinta si wadajira ula hadlay ayaa ugu horeyn tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxaasi, iyagoo kuwii ku dhaawacmay Allaha uga rajeeyey in uu bogsiiyo.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadda iska leh. Maanta waxaan usoo baxnay haweenkii iyo dhallinyarada bulshada qeybaheeda kala duwan in meelihii dhibaatada ay ka dhacday oo aan ku samayno nadaafad. Ilaahay baa mahadda iskale. Jowhar waxaa waa meel nabad. Masiibadii aadka u weyneed ma filaynin in dhibaatada markii qaraxi markuu dhacay waxay ahayd wax aad u culus oo aad u xanuun badan, laakiin Ilaaha mahadda iskale in dhibaatadii sida loo malaynaya aysan noqonin iyo sidii markii hore ulajeedka uu ahaa. Hantiyaa burburtay, dhimashada aaday u yareed, alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iskale. Laakiin hantidii burburtayna waxaan rajeynayaa dadkaas way kasoo kabanayaan. Madaxweynaha iyo madaxweynahana aad ugu mahadsan yahay guddiga uu u saaray ee ka shaqaynaya gurmadkii dhibaato dadka ee gaartay. Waxaana rajeynayaa dadka reer Jowhar, maadaama ay yihiin dad nabadda jecel, dad aanan reerar dhib ahayn, in Ilaahay uu badbaadiyo. Bulshadani oo saakay usoo baxday inay meesha nadaafadda ka sameeyaan aaday ugu mahadsan yihiin. Ilaa iyo berrina waa kasii shaqayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Telefishinadana way ku mahadsan yihiin sida ay maalintii dhibaatada ay dhacday ilaa haddeer dadka warbaahinta ay ugu gudbinayeen taakataako wixii meesha ka dhacay. Waadna ku mahadsantihiin idinkane. Madaxweynaha iyo cid kastoo arrintan ka damqatayna way ku mahadsan yihiin. Bulshadani igana faatixada ha martaano, Qur-aan ha akhristaano, Ilaahay inuu dhibaatada naga qabto. Aada u mahadsantihiin. Waxaan usoo baxnay annaga shaqo isxilqaana inaan magaaladii meesha, maadaama ay tahay meeshii faras magaalaha aheyd ee caasimadda aheyd, in haweenkii iyo dhallinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka shaqeeyaan nadaafadda meeshii burburka oo ka dhacay. Waxaana diyaar u nahay inaan ka shaqeyno. Maantana waa ka shaqeyna, burina waa kasii shaqey doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bismillah, Ilaahay baa mahad iskale. Masiibadii ka dhacda halkan sidii loo maleeyahayay Ilaahay ka saqiray. Ruuxa iyo maxaan ku raadayay lama helo, laakiin hanti waa insha Allah in la helaan rajaynaa insha Allah. Marka Ilaahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayaan leenahay. Taas intaas waa intii taxsiyeynta ahayd. Mataqaanaaye annagana annagoo ah ururka haweenka dhalinyarada, maxaan ku raadaye, Bulshada, maxaan ku leeyahay, rayadka arrin oo, maxaan ku leeyahay, isxilqaan ku timid samaynayaan, maxaan ku raadaya, nadaafad wixii annaga nooga aadanaay. Marka annaga nafna ma keeni karna, maalna ma keeni karna, laakiin wixii annaga isxilqaan ahan mataqaanaa waxaan rabnaa inaan ka qabanno insha Allah. Haddana waa ka qabanay, waan rajaynaynaa insha Allah intay socoto inaan, maxay ahayd, intay ka dhammaanaysa nadaafaddaas inaan aan sameynaan rajaynaynaa, annagoon kala harin insha Allah bulshada, maxay ahayd, degmada Jowhar.
Isxilqaankan ayaa imaanaya iyadoo maalin ka hor lala beegsaday qarax galaaftay nolosha ilaa iyo saddex ruux, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale qaraxan ayaa burburiyey guryo badan oo ka agdhowaa nawaaxiga Hotel Nuurdoob oo ka dhacay qaraxaani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii loo qaaday wadanka Eritrea aysan ka qaybgelin dagaaladii ka dhacay wadanka Itoobiya. Warbixin gaar ah waxaa inooga diyaariyay wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah uga hadashay in ciidamadii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay ka qayb noqdeen dagaalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha madaxtooyada ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waddanka Itoobiya. Warkaasi waa kuturkuteen, war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay ma ahan. Ciidamadaas tababarka way dhammaysteen, waana 5000 oo askari. Dhowaan ayaa lagu soo celin doonaa dalkooda si ay u gutaan waajibaadka loo soo tababaray, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar. Waxa uu sheegay in 5000 ee askartii lala la helay, madaxweynuhuna kasoo warramay guddiga waalidiinta askartaas uu la kulmay. Warkan kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa meesha ka saaraya warar muddooyinkii ugu dambeeyay la isla dhexmarayo ku saabsanaa in ciidamadaas ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Itoobiya ee dhex maray dowladda dhexe iyo sidoo kale xoogaga hubeysan ee TPLF. Warbixin kasoo baxday guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa lagu sheegay in ciidamo Soomaaliyeed ee tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigreega ee Itoobiya. Warbixintaas ayaa lagu xusay in guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ay soo gaareen warbixino iyo sidoo kale warar sheegaya in ciidanka Soomaalida ah ee tababarka militari lagu qaaday dalka Eritrea ay dagaalkaasi ka qayb noqdeen, islamarkaana la geeyay jiidda hore ee dagaalka. Waxaana ciidamada Soomaalida ah weelinayay ciidamo kale oo Itoobiyaan ah. Sidoo kale doorashada madaxweynaha Soomaaliya ka hor, siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda la doortay ayaa si weyn u faafin jiray in ciidamadaas loo isticmaalay dagaalka Itoobiya, balse waxaa hadda muuqata in arrintaasi ay ahayd wax la xiriirta siyaasad iyo sidoo kale olole doorasho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tagay dalka Eritrea ayaa la kulmay ciidamadii tababarka loogu qaaday dalkaas. Madaxweynaha ayaana la kulmay waalidiin badan oo ka walaacsanaa xaaladda carruurtooda tababarka uga maqan waddanka Eritrea, iyo sidoo kale wararka soo baxaya oo sheegayay inay ka dagaalameen waqooyiga waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dadban u raaligelin doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku eedeyn jirin ciidamadaasi uu ka iibsaday waddanka Itoobiya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu la kulmay wakiilo ka socda hay-adda UNICEF oo gaaray deegaanada maamulkaasi. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya Marwo Wafa Elfadil Saciid iyo wafdi hogaaminaysa oo booqasho ku timid Jubbaland. Madaxweynaha iyo wakiilka UNICEF ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlaya sidii xal waara looga gaari lahaa musiibooyinka dabiiciga ah iyo u gurmashada saameynta ka dhalatay abaarta, iyadoo si wadajira laiskugu raacay in si degdega loo gaarsiiyo dadka abaartu saameysay ee ku nool xeryaha kaamamka ee magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada ka mid a maamul goboleedka Jubbaland.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu kulan uu la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya, isagoona kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira gudaha wadanka. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalkeena, Marwo Kate Foster. Danjiraha ayaa markii hore gudoomiyaha la wadaagay sida dowladda Ingiriiska ay uga go'an tahay wax ka qabashada abaaraha iyo in si buuxda loo taageeri doono tababarada shaqaalaha baarlamaanka. Gudoomiyaha ayaa dhankiisa ku bogaadiyay dadaalada dowladda Ingiriiska ay ku taageereyso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasoo wax badan ka tari doono shaqada Golaha Shacabka. Waxa uuna ahmiyadda koowaad siiyay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday.
Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa amniga ee Galmudug ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysanihii dilka u geystay, Allah u naxariistay, taliya ku-xigeenkii NISA ee maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen duleedka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen askari ka tirsan ciidanka militariga oo ku eedeysan dilkii taliyo ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda maamulka Galmudug, Faarax Cumar Gelle, iyo walaashiisa. Ciidamada ayaa askarigan baadigoobayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana loogu sheegay inuu u baxsaday dhinaca gobolka Mudug. Ha yeeshee waxa ay ku qabteen deegaanka Ceel Gargaar ee duleedka bari ee degmada Cabudwaaq. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Cabudwaaq ayaa sheegay in soo qabashada ninkan ay ku timid xiriiro ay la sameeyeen dadka shacabka ah, iyagoo uga mahad celiyey kaalintii ay ku lahaayeen soo qabashada ninkan. Taliyaha degmada Cabudwaaq ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey soo qabashada ninkan iyo howlgallada ay ka sameeyeen Galmudug.
24 saac oo ciidamada amnigu ay ka wadeen deegaanada Galmudug iyo Puntland, waxaa u suurtooday xalayta abbaaro 10-kii iyo 14 daqiiqo markay ahayd inay gacanta ku soo dhigaan ciidamada amnigu qaybahooda kala duwan, inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku-dhiiglihii oo in badan la goobayey, ciidankuna ay ku raad joogeen, hal sakinna aysan dib aga dhicinin. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Si aad u jeedaan, waa kana gacan ku-dhiiglihii 17-kii bisha ka geystay degmada Caabudwaaq dilka arxandarrada ah oo loo geystay Corneyl Bayr. Ilahay baa mahaddaas iska leh. Mahadda labaad waxay u sugnaatay ciidamada amniga oo ilaa saacaddii dilkaas dhacay ilaa hadda aan waxna cunin, waxna cabin, jiifsanna, si ay shacabka deegaanku ugu seexdaan si nabadgelyo ah.
Maamulka Somaliland ayaa deegaanadooda waxay ka mamnuuceen idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaysa.
Wasiirka Warfaafinta Somaliland Saleemaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay inay go'aamiyeen inay joojiyeen idaacadda BBC-da oo ka howlgasha deegaanada Somaliland, kadib markii hoos u dhigtay sharaftii iyo karaamadii Somaliland. Wasiirku oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in idaacadda BBC-da ay ku xadgudubtay qarannimada Somaliland, isla markaana ay meel uga dhacday dadka Somaliland, ayna aqoonsan waayeen inay Somaliland tahay dal madax bannaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay BBC-da lumiyeen dhaqankii iyo wada shaqeyntii kala dhaxeysay shacabka Somaliland, sidaasi darteedna shaqada BBC-da ay ka hayso deegaanada Somaliland la joojiyay, loona wargeliyay dhammaan mas'uuliyiinta Somaliland. Wasiir Saleemaan Cali Koore si faahfaahsan uma shaacinin sababta keentay in deegaanada ay ka mamnuucday shaqeynta idaacadda BBC-da laanteeda afka Soomaaliga. Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa dhowr jeer waxay deegaanadeeda ka mamnuucday inay ka shaqeeyaan warbaahino kala duwan, walow markii dambe ay u fasaxday.
Dalka iyo dadkuba waa nabad, wax dhiba oo weyni ma jirto. Waxaan halkan isu soo taagay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood waxay ku saabsan yihiin shirkadda wararka ee BBC da. Markii aanu wax badan wada hadallay, ummadda reer Somaliland qof kastaa, goob kasta iyo meel kasta oo uu joogo uuna soo gaadhsiiyey fariin ah inay magicii ummadda reer Somaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay'adda BBC da laanta afka Soomaaligu, markay magicii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, markay lumisay dhexdhexaadnimadii Ay u haysay dadyowga af Soomaaliga ku hadla markii ay ka hor timid qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. 65 sannadood oo ay shaqaynaysay oo ummadda reer Somaliland u shaqaynaysay, iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Somaliland ku dhegaysanayay 65-kaas sannadood, maray gumaysi ahayd, maray dowlad madax bannaan ahayd, maray dalal kale isku jireen iyo maray madax bannaanayd oo 31-kii sano u dambeeyey. BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadiya oo 31 sannadood cagahooda ku taagnaa oo doorashooyin galay oo shan madaxweyne doorasho isku beddeleen oo saddex golo baarlamaan isku beddeleen. Ilaa iyo hadda ereyada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Somaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC. Laga bilaabo maanta oo ah taariikhdu maanta tahay 18-ka bishii toddobaad, 19-ka bishii toddobaad 23, waxaan go'aamiyey in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC du Somaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanina sidaasuu ula soconaya. Ummadda reer Somaliland dhegahoodu waxay nagu badiyeen inaanu BBC da ahayn BBC dii la dhegaysan jiray ee ay tahay BBC ka duwan tii ummadda reer Somaliland la jaan qaaday 65-ka sannadood. Fekerka BBC da loo abuurayna waxay ahayd markii aynu ahayn Somaliland Protectorate oo Ingiriisku xukumi jiray, cidda afka Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriisku markaa xukumaana ee toos u hoos tagtaana waxay ahayd ummadda reer Somaliland, dhaqan ahaan iyo culture ahaan. Iyo in la abuuro hay-adda BBC du waxay ka soo jeeday doonistii ummadda reer Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysay. Haddana BBC waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer Somaliland magaceeda, sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigay. Sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaanu joojino wada shaqayn wixii aanu lanahayn dhammaanteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Wixii hawl ah ee kale waxay noqon doonaan cidda khusaysa ayaanu ku wada xidhiidhi doonaa correspondence.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa guulo waaweyn waxa uu ka gaaray doorasho ka socota wadankaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa dib ugu soo cusboonaaday baaqiisii ahaa in doorashada waqtigeeda laga soo hormariyo, kadib markii uu xisbigiisa guul lama filaana uu ka gaaray doorashada ka socota wadankaasi. Xisbiga PTI ayaana sidoo kale ku guuleystay 15 ka mid ah 20-ka kursi ee golaha oo yaala gobolka Punjab oo ku xoogan yihiin xisbigiisa. Waxaana sidoo kale markaasi halkaasi lasoo warinayaa in boqolkiiba markaasi 15 ay ku guuleysteen doorashada halkaasi. Ra-iisul wasaare Imraan Khan ayaana waxa uu dalbanayaa in doorashada waqtigeeda laga soo hormariyo. Doorashadan ayaana sidoo kale waxaa la filayay inay dhacdo Oktoobar 2023-ka. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdo ayaa idii waramayay. Dhinaca kaamirada waxa waa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.